Wadaagay qarsoodi baa meel loogu xareeyey. Dayniilaa ka mid ah, meelo badan gobolladaa ka mid ah. Ciidamadaasi dowladda maahan. Ciidamadaasi waxaan ku dhahay macallimiintii Eritrea, macallimiintii Soomaalida ahaa oo Eritrea laga keenay waxaa u badanaan ku dhahay Digil aw Mirifle. Kuwii Digil aw Mirifle laba jeeraa lagu shaqaystay. Ballanqaad intuu Xasan u sameeyey, ciidamo qabiilkiisay u tababareen, tababarkoodaa laga yaabay. Dallacaad iyo macnihii darajo iyo dhaqaalaa loo ballanqaaday. Labadii jeer markay sameeyeen looga baxay ayaa la qabiileeyey. Markii saddexaad way xanaaqeen. Waxaa la yidhi markii dambe dhulkiinni xataa ku duula, way diideen. Waxay go'aan ku gaareen inay isku soo shubaan Shabeellada Hoose. Waa la soo qaaday, qasnad qasnadaa la soo siiyey in lagu laayaal rabay, annagaa u dignay. Ciidamadii bara cayiman bay hadda isugu tageen iyo macallimiintii. Ma sheegaayo, shaqo culusaa socota. Macallimiintii marka Hawiye ahaa, macallimiintan isla ciidamadii Eritrea waay. Kuwii Digil aw Mirifle iyo kuwii Hawiye waxaa la yidhi kuwa Hawiyaa tababaraysaan oo dowladdana aan ahayn oo meel aan ku xaraysannay, ciidan Hawiye bes. Waxay dhaheen ma ogolin, ballan horaa nooga baxdeen. Markay diideen, macallimiintii Hawiyaa la soo saaray, dhaqaalaa la siiyey. Ciidamadan qarsoodida lagu tababaraayo sida Daynile iyo meelaha la geeyey, macallimiintii Hawiye ee Eritrea macnihii lagu soo tababaray ayaa loo geeyey. Hal nin oo Raxweyna raacay marka, oo macallimiinta Raxweyn ka mid ahaa, iyadoo la war ka joog, ka joog, ka joog. Hadda macallimiintii dallacada la wada siiyey kuwii Hawiye oo tababarka macnihii qarsoodigaa waday, xidigaa lagu taxay, taliyo horimo iyo taliyo ururaa laga dhigay, lacagaa la siiyey. Kii Raxaweyn ee la jirayna $400 la siiyey. Orod iska tagaa lirniyo, 400-tan oo qaado, dallacaadna ma lihid, xidig ma lihid, horin ma lihid. Qabiilnimaa loo soo buriyey. Hadduu xaqiiqada ogaaday isaguna, hadduu ma arkaysa dadkiisa soo raadinaya. Marka yacni horta ciidamada macallimiinta yacni sidaasaa loo kala dhantaalay. Macallimiintii Digil aw Mirifle marka go'aan bay qaateen, waxba qarin maayo. Waxay go'aan ku gaareen in dhulkan ay quweeyaan, ay xoojiyaan oo ma arkaysa macnihii tababaraan wixii deegaankan ka soo jeeda, sanka ay ku dhuftaan dadka aan deegaanka u dhalanin oo ma arkaysa macnihii qoryaha ku sita isbaarada u yimaaday. Statekan inay xoojiyaan. Maadaama ay sidaas tahay marka qolo walba waxeedu ay tababaranayso. Hadda ninkii seexday siciisa dibiyaa dhalay, magaca dowladnimadana la isku qabsanaayo, ciidamada mayga ku hadla ama statekan u nasab sheegta gobollada ku maqan waa la kala guuraya, soo xarooda. Habargidir hadda waxay dadaal ugu jirtaa sidii ma arkayse ay uga madax bannaanaan lahayd dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayay dadaal ugu jirtaa. Majeerteen bay hadda shir kula jirtaa oo Deni bay leedahay, ma arkayse macnihii na dhiso, shaqaale aan kuu noqonno, deegaankeennaabana lagu haystaa. Habargidira waxay leedahay dhul maba haysanaba maanta, sidaan isu lahayn dhul dadow qabsada. Galmudug xataa maantay macnihii intaan safanno kuma dagaalami karno toddobaad. Galmudugtii aan u dhalannay toddobaad kuma dagaalami karno oo waana la qasay, Xasanaana qasay. Ha xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka Digil iyo Miriflaha marka kolley fariin baan u diraya aniga. Fariinta aan u dirayo waxaa weeye, waa la soo dhaqaaqaya, soo dhaqaaqa, deegaanadiinnii ma arkayse u dad noqda, wax ka qabsada. Oo waxaa weeye xisaabta wayse soo kormartaye, ma arkayse macnihii soo urura. Anugu waxaan rabaa inaan Digil iyo Miriflaha intaasi u sheego. Waxaan rajaynayaa ma arkayse in warka aa fahmi kartaan haddaanan anigu ma arkayse shigshigaynin. Marka walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya isagaa kuu sheegay Etoobiya waa cadow. Maantana ergaduu dirsaday. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa kow ka ah. Wuxuu yidhi wax walba waan ogolahay, ma arkayse macnihii bad ha la qaato, berri ha la qaato, inaan dowlad ahay keliya, yacni kanaaladan maamul goboleedyada bes yaan la igu soo furin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay magaalada Muqdisho inaan shiid ka jirin, dalka inaan shiid ka jirin. Markii shalay masaajidka uu ku dhuusaayey, kamarada macnihii la daminaayey, kaadidana uu ku daraayey oo masaajidka lagu kala fiigay, kamaramaanada la dharbaaxay. Bal haddaba mikrofonka ayaa dadka lala dhex maray.
Oo macnihii shiid ma jiraa baa la weydiiyey. Bal aanu dhegaysano shacabka Soomaaliyeed, ma arkayse.
Baahane magaalada baahi waa ka jirtaa, madaxweynaha bisa taajira, inta kale ummadda waa baahan. Waddanka lacagta taal aaw asilay qaatay eber, hal wax yaala mala waddanka.
Haddaa xitaa wax kaa heli waane inaan sheegno, madaxweyne waa noo diidin. Magaaladan wax ka jira shiida xitaa maaha. Degmo dhan oo laga oonayaan daraa tegi, xaafad dhan oo laga oonayo shiid dartiis.
Meeshana laga saaro dadka hantida dadweynaha iska banaystay oo 3 bilood ay markay shaqeeyaan dabaqa taagaayo, wax loo dulqaadan kara maaha.
Horta annaga Shabaab ma nihin, shacab masaakiina iska nahay. Madaxweynaha inuu hadalkaas ka soo yeerina waa yani wallaahi waxaa dhihi karaa wax laga xumaado waa.
Anaa hadda haddaan hadli lahayne barbaaxashadii dad hore iga horreeya ku dhacdaa ogahay, laakiin waxaan leeyahay anaga waxaas oo dadka uu nagu eedeeyo ma jiraan. Beledka shiid iska daayay, xitaa shiid oo shinni wato oo shinnida micidooda kala wato oo ku qaniinayaa jiro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay khudbada ujeediye waxa uga hadlay arrinta baraha bulshada ayaantani qabsatay oo ah in dalka uu ka jiro shiid. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dalka uusan ka jirin wax shiid ah, dhalinyarada shiidka ka cabanaysana hadda ay yihiin kuwii Al-Shabaab lacagaha u aruurin jiray, dhalinyarada sidoo kale shaxaadka ku noolaa jirtay, dalkana hadda uu yahay mid mashaariic fara badan ay ka jirto, dhismayaal iyo horumar wanaagsanna uu dalka hadda ku tillaabsanayo. Dhalinyarada ayaa sidoo kale madaxweynaha ku baraarujiyey una sheegay in dalka hadda uusan ka jirin wax shiid ah, kana shaqaysan karaan dhismayaasha iyo mashaariicda hadda waddanka ka jirta. Shacabka gobolka Banaadir ayaa ka jawaabay khudbaddii uu madaxweynaha jeediyey, sidoo kalena waxa ay sheegeen inaysan madaxweynaha arrintaasi aysan ka filaynin, wax aysan ahaynna uu ku tilmaamay.
Horta annaga Shabaab ma nihin, shacab masaakiina iska nahay. Madaxweynaha inuu hadalkaas ka soo yeerina waa yani wallaahi waxaa dhihi karaa wax laga xumaado waa. Annagaa naleynaya shacab masaakiin iska annaga haddana haddii Shabaab nagula tilmaamo, Shabaab askartaa nooga dhow, waayo ayakaa qaraxa jagboontiyada ka daayaan. Askariga jagboontiga oo geystay nabad sugidda iyo booliiska aa nooga dhow maanta Shabaab, waayo ayakaa Shabaab qaraxyada u daynayaan, liido lagu baabi'inaa. Marka madaxweynaha waxaa dhihi lahay nin jaamacad shahaado PhD anoo wato isma ka shaqeyn maa oo habartii dhashay igu soo daasha qarax iyo dhibaato ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo waagii oo ii taagneed rafaad iyo dhibaato ii soo martay. Wallaahi macquul maaha inaan dhismo ka shaqeeyo. Shacabka baahanne magaalada baahi waa ka jirtaa, madaxweynaha bisa taajira, inta kale ummadda waa baahan. Waddanka lacagta taal aaw asilay qaatay eber, hal wax yaala mala waddanka. Waddanka siyaasiyiin wax kala qaybsadeen, ciidankii 200 la siinaa, nin siyaasina $5,000 u qaadanaya, xee ku gaarta? Marka madaxweynaha waxaa leeyahay horta hore kow, horta hore hagaajiska ciidanka soo bilaaba. Ciidanka markii la hagaajiyo shacab loo soo jeesan karaa. Ciidankii aan nidaam lahayn be, askariyaa wada taagan, laamiyo iska fadhiya, balwada iska cabaa, shaada iska cunaa, wadadii taagan yahay, qaraxiyo deynaa, shacabkiyaa waxaa leeyahay Shabaab waay. Marka see ku suurtageliya? Ma madaxweynehina waa jecelnahay, ma xumin, waa noo dadaal, wax waa noo soo qabtay, laakiin hadalka uu ku soo yeeray mare waa dhacdaaye, madaxweyne mare kuma ceshnee. Annaga dhallinyaraa nahay, Shabaab ma nihin, shacabaa nahay. Shabaab ragga waa taqaanaa, askartaada Shabaab nooga dhow maanta ee jagboontida kuu joogo oo gaariga u dambeeyey liida lagu baabi'iyey, waxa daaya askar waay, waxa u xirxirana askar waay. Marka waxaa dhihi lahaa wallahi madaxweynaha hadalkaas dhalinyarada saameyn, haddaan dhalinyaro Soomaaliyeednahay saameyn nagu yeeshtay.
Madaxweynaha waxaa waaye kolley wuxuu diidan yahay shiidka magaalada ka jiro. Haddaa xitaa wax kaa heli waane inaan sheegno, madaxweyne waa noo diidin. Magaaladan wax ka jira shiida xitaa maaha. Degmo dhan oo laga oonayaan daraa tegi, xaafad dhan oo laga oonayo shiid dartiis, oo dukaamo ka furaya, ganacsi ka furaya, wax dhaqdhaqaaq aan lahayn, ma fahanti? Marka lacagtan oo dowladda ay aruurinayso, maadaama musuq maasuq ay joojiseen, dad fiican aad tihiin, xafiisyada waa fiican tihiin, laakiin lacagaha meesha la geenayo aa layska rabaa horta in la ogaado. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku wareersan yihiin horta waa intaas waay. Xaalad shiida iska jiro, ma fahanti? Marka shiidka waa jiraa madaxweyne, ninkii oo wax kale ka shaqey jira se u talaa. Marka anaa hadda haddaan hadli lahayne barbaaxashadii dad hore iga horreeya ku dhacdaa ogahay, laakiin waxaan leeyahay anaga waxaas oo dadka uu nagu eedeeyo ma jiraan. Beledka shiid iska daayay, xitaa shiid oo shinni wato oo shinnida micidooda kala wato oo ku qaniinaya jiro. War habeenka adoo iska jiifta shiid ku tuureenaya jiro, ma fahanti? Maanta haddii $100 kusoo gashaa ku dhahay $30 yaa waagii hore aa ka qiim badneed. Magaalada kala guur, kala carar, kala orod, kala maqiiq, wax ka jirin male. Magaalada shiid waa ka jiraa madaxweyne, runtaanaa kuu sheegay, ma fahanti? Haddaad wax la tari karin naga aamus. Masaajid aa kasoo hadlays maalmo naga daa, marmar xitaa moolax ka dhig.
Madaxweynaha shalay khudbadiisa aada u daawaday.
Markuu mishaadka soo jeedinayay meelo badanoo taataabtay, anay ka dhalinyaro ahaan meelo qaar ayuu taabtay, laakiin anay ka dhalin ahaan magaalada Muqdisho waana ku noolaan, waana joognaa, muddooyin badanaa joognaa. Shiidka waxyaaba badanaa keeni karaa isleeyi karnaa. Soo asana madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey ilaah badan oo dhaqaalo oo xeri ayaa sabab oo dhahay, laakiin aniga dhalin ahaanteena wuxuu dhahay shaqooyin badanaa bannaan, ilaa Baraawo dhismaa ka socto dhahay, Kismaayo ilaa Jowhar, meelo badanoo aaday. Kolley Muqdishona haddaa kusoo dari lahayd, kolley anin heegana halaya ku dhahay madaxweyne, laakiin waxaa dhihi lahay marka ila dhaqaale in noo raaysaa jeclaan lahayn, madaxweyne.
Sac qofkii kicin lahaa dabada kaga fadhiistay weligeed ma kacayso. Dowladda ayada ayaa magacowdaa, ayadaa dowlad ah, ayadaa la doortay. Mas'uuliyadda dadka ay u dhiibanayaan inay la xisaabtamaan ayagaa laga rabaa. Annaga haddaan doorannay oo madaxweyne aan samaysannay, haddii annaga lama xisaabtamayno. Maanta maxaa idin soo galay, maanta maxaad bixiseen, annaga ma dhehayno. Ayagaa la rabaa. Hay'adaha dowladdu saddex qaybood waay: qayb sharci dejinta ah iyo qaybta la yidhaahdo fulinta iyo qaybta qullaadda. Saddexdaasi waa in ay shiraan oo mid walba shaqadii loo igmaday uu qabsado, meeshana laga saaro dadka hantida dadweynaha iska banaystay oo 3 bilood ay markay shaqeeyaan dabaqa taagaayo. Wax loo dulqaadan kara ma aha. Haddana weliba waddankii kuma dhisayaan. Xoolaha ummadda laga dhaco waxaa lagu dhistaa dibadaha ayaa lagu dhistaa. Taas hadday sii socoto, sii socoto, marka dambe ummaddan haddee waa lala kala tegayaa. Sida haddaba ay muuqato waa lala kala tegayaa. Danaha shakhsiyaadka waxaa ka weyn danta guud iyo mustaqbalka waddanka ayaa ka weyn. Marka cid walba oo muwaadin ah waxaa la rabaa inay kaalin ka qaadato sidii loo dejin lahaa ama loo saldhigi lahaa dhaqaalaha iyo nolosha dalka. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii hadalkiisa waxaan u fahmay inay dhiirigelin tahay, uu ka wado shiid ma jiri, hala shaqaysto. Yani hadal xumaan uma qaadan karno, waa dhiirigelin oo ka wada dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan yani boortaboojaha qaldan maskaxdooda ka daaran inay iska deladgareeyaan oo shiid inuusan jirin usoo bandhigo ka waday maahane uma lahaynba. Yani muhiimadiisa taas ma ahayn, dhiirigelina keedaan leenahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Aysan dowladdu ceer bixin jirin oo yani shaqaalihii rayidka.
Waayahay, bismillaahi wakafaa. Mar kale walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya sidaasuu yidhi, laakiin shacabkii way hadlaayeen. Laakiin shacabka qaar xariifiin waay, waxay leeyihin madaxweyne hadal keliya noo diidin, haddana shiid wuu jiraa, midku qaniinayaa jire keliya haddana. Marka waxaan sheegayaa kuwaan inay hadlaan xataa lama ogola, bal cawada in loo dhacaa ayaan ka baqayaaba. Intaan lama ogolaya. Madaxweyne shiidaa jira, madaxweynaha shiid ma jir ma dhino, shiidaa jira. Anima ay beeninaysaa waryaha. Waay, waxaanu maraynaa marka maantay waa soo jeesanay haddaan nahay reer Mayland, xataa banaadirigeennii yaa ayaa qori qaaday. Bal aanu daawanno banaadiri oo ma arkaysa macnihii AK-47 qaaday.
Haddaa dhintane yaa, haddaa dhintane, haddaa dhinto, haddaa dhintane yaa lii shalaynin. Mara waxaan dhimana ani shan am lix jifi, waxaan dhimana ani shan am lix am 10 jifi waxaan dhimana. Yaa lii baqin, yaa lii baqin, yaa lii baqin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qori qaatay oo marka joogo oo reer Banaadir ah, aniga waay Abubakar Sheelow, injineer Abubakar Sheelow, Eriile Axmed Aawo, Haji Baxsan Abanuur, gruubka dhan oo soo Banaadir. Subaxdan waxaa ballan qaadeen inay caawisiin, xafiis noo furtaan oo garabna siisaan. Hadda qori hal qori helnay, waxaan u baahnay gurmad degdeg ah, xafiiskii si loo furi lahaa, si loo kaalmay lahaa. Absi wax la dhahay ma jiro. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Naftaan baraa go'ey, naftaan baraa go'ey. Maxamuud Haaji, akhwaankii ku salaami, Maxamuud Haaji ku salaami. Waqti gol roobe aan qori wate subaxdan adi absis, waxaan adig waay absis. Waxay tiri Kenya u bax ama Boosaas aad, anaa lacag ku siinayo. Lacag masaaxiibo saaxiibkay makaarabi, qoryaan wata, ana isdifaacayo, anaa isdifaacayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Dadka gruub reer Banaadirey, Eriile, Eriile,
Eriile waxaan ka codsanaa, waa arkaysaa Eriile makasino waa furi xisaab ku jiro idin duway makasino waa idin sheegayo, waa ka reer Banaadirey, waxaan idin rabnaa kaalmo iyo xafiis iyo gacan.
Cabdixalwane.
Cabdi Halwa, asalaamu calaykum. Anaa ku salaam Abuukar Sheelo waaye. Cabdi Halwa ii jeeda waa isxureeyey si fiican ay ujeeda, si fiican oo live ahaan u arkaysaa, insha Allah inaa isxureeyey makasino. Cabsina ma jirto, waa cabsi laay ma waa dhamaaday. Famosino reer Banaadirey, reer Banaadirey, kaalmo, kaalmo, kaalmo. Wixii qori dhiibi karo, wixii oo lacag dhiibi karo, xafiisaanoo furan, xafiis kale ballan qaadeen. Eriile, Eriile saaxiibkay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Live ahaan oo kiisa, live ahaan.
Mobari, mobari.
Ma live ahaan.
Mobari.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaa dhintane, haddaa dhinto, haddaa dhintane, yaa lii shalaynin. Mara waxaan dhimana ani shan am lixan jifi, waxaan dhimana ani shan am lixan am jifi aan dhimana. Yaa lii baqin, yaa lii baqin, yaa lii baqin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, markaan waa laisku yimaaday, markaan sheekada waa laisku yimaaday. Ha, xafiisaan furannay dheheen, mid kalena waa ku daraynaa oo hubkay ciidamada reer Xamar Banaadiri. Markaan jooga waa isxoreynay. Markaan marka Hawiyo waad ujeedaa, maasha xisaabta way soo xumaatay, siiba Habar Gidiray bes waa meeshaan joogis male. Hadda ma fahmaysaa? Sheekadan waa hadhahadha. Mar haddii ma arkaysa reer Xamar xafiisyo ciidamadooda ay ku qoranayaan ay samaysteen, hadda bes waay. Markaan sheekada waa isku soo dhammaatay. Ha, isbaaro iyo guri dad la haysta iyo anugu waxaan aaminsanahay inay soo afjarantay. Marka Yuusuf Indhacadde ayaanu aragnay, Yuusuf Indhacadde oo waxaan haynaa marka reer Banaadiri soomaadan arkin Indhacadde oo dhahaya dadka guryaha xaaraanta haysta yaa ka aqbalaya? Ma qarannima, ma islaamnima, ma waxaasaa la yeeli karaa? Ha, dad baa waxay caqliyadoodu tahay inay guri dad haystaan. Islaam Allow, shalay webiyada, webiga dadka iskalaasoo kama iibin jirin. Bal Indhacadda ayaan dhegaysan doonaa. Adduunyada inay isbedeshay ayaan kuu sheegayaa oo sheekadu macnihii ay arrinta ay culus tahay ee hadhahadha ay tahay. Yuusuf Indhacadde ayaanu dhegaysanaynaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Adduunyada waxaa weye musiiba waxaa u darantay hadda kaa qoslisay, may saas may dhihi jireen. Bal Indhacadde aan dhegaysan.
Oo ahayd injineeriisu.
Macnihii musiibo waxaa u darantay hadda kaa qoslisay.
La shaqaynay, la shaqayn markaan fiiriyo, ani intaan la shaqaynay markaan fiiriyo, Cabdilaahi Farmaajo group mafia ka tirsan.
Waaya, Farmaajo mafia ka tirsan yahay ii dambayso. Macnihii waxaan aadi doonaa ma arkayse Indhacadde waaba u jeeday, Islaam Allow, isagoo dhahaya waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan, xoolaha dadka in la dhaca ma ahan, waa xaaraan, ma arkayse in guryaha dadka la haysto, beero dad in macnihii la rabo, waxaasi ayuu sheegayaa. Marka su-aal la yaab laa macnihii taagan, Indhacadde oo dhahaya guri dad iyo beer dad iyo xaaraan in la haysto macnihii sharci ma ahan. Ayaan daaraynaa insha Allah. Raalli ahaada, xer dulqaata. Generaalku haddee waa generaalka isrogrogo waay, waa generaal hadha hadha ayaan dhihi karaa aniga, generaal hadha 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 hadha. Wax kaloo aan ku tilmaamo maaqan. Indha Caddo oo maanta isbaarag dadka waaninaya. Hadda reer Xamar inay ma arkaysa macnihii 40 xabashaki ay u ridaan, maxaa diidaya? Maxaa diidaya? That's a question. Marka adduunyada waa laisku yimaaday, guri dad lama haysan karo, beer dad lama haysan karo, isbaaro way soo afjarantay. Dadka hadda baahida Soomaaliya oo dhan bay taabatay, laakiin baahi waxay sii taabatay baa laleeyahay. Markaan dadka waraystay, dadka ma arkayse dadka dhici jiray, dadka boobi jiray ayaa macnihii ugu baahi badan baa layidhi. Dadka xoogsatada ah ayaa ugu roon maantay. Bal in hadda soo dhowow.
Hal ha dembiyaan leenahay inaanan wixii haray hagaajin ee taariikhdii aanan dib loo raacin, dembigaas waan leenahay. Cali Samatar gurigiisii qof baa haysta. Fiir, qof baa haysta. In qof haysta waa xaaraan. Hanti qof lahaa in qof haysto, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, diiniyan xaaraan waay.
Lama ogola, ikaadi, ikaadi, lama ogola. Wixii xaaraan tahayna waa la xalaashaday. Fiiri, oo hanti qof leeyahay aa laleeyahay hebelaale, reer hebelaale, hebelaalahay aa la leeyahay. Si sharciyo dowladnimada maxkamadana loogama qaadin, dowladda kama wareegin, qofaa qaata. Ikaadi, wixii xaaraanta ahay oo xarimnaa oo mamnuuca ku ah diinta islaamkana oo ahaa meyd insaan loola dhaqmana waa la xalaashaday. Horta diiniyan saas waay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka ka joogtaan.
Waayahay, Yuusuf Indhacadde wuxuu leeyahay wixii xalaasha ayaa xaaraan laga dhigay, xaaraantii ayaa xalaal laga dhigay. Ha hanti islaameed, gaali islaam wuxuu doona ha noqdo, in la haysto waa xaaraan. Hahey, wax la ogolaan kara ma ahan. Meydkii baa lala baxaya oo ma arkayse la xalaashaday, waxaasoo dhan waa xaaraan buu leeyahy. Marka dowladnimo miyaa soo dhow mise way fog tahay waa su'aal. Haddii Habargidir maanta ma arkayse sidaas ay leedahay, Indhacaddo oo la yaqaan hadduu sidaasi leeyahay, dowladnimadu ma soo dhowdahay mise ma soo dhowa? Ciidamada Soomaaliya ee ma arkayse waxaan u malaynayaa in ay kala tegi doonaan mar aan dheerayn. Xasan isagaa ugu talagalay, hadduu ugu talagalayna dee dadku way kala tegayaan. Horta Mayland way tashatay. Mayland mar hadday tashatayna waxaa weeye iyagaaba awal lagu guuraayey. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo geli doonaa, walaalayaal. Marka si kastoo ay ahaataba, Soomaaliya xaaladeedu in ay tirtirantay u badan tahay. Sababtay tahay baddii Soomaaliya Xasan waa uu dhiibay. Warar baa iisoo dhacay. Baddii Soomaaliya waa uu dhiibay. Marka berri kasaa damba hanagu dhibina. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka difaacaya, naga ilaaliya. Marka waan idin salaamayaa. Waxaan idinkaga tegi doonaa biidni illaahi baari heesta la yidhaahdo Gabadha Guurguurta, Gurguurta maaniya, Gabadha Guurguurta, oo anigu aan sameeyey hadda ka hor ayaan idinkaga tegi doonaa insha Allah maanta. Heestaasi Gabadha Guurguurtaan ka idinkaga tegi.
Gargaar eebbakeeniyo gallad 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 lagama quusto gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacansiin rabto budka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giriftii lagu gaxdiyo murugadii garka ahayd garashadeedan gaban gooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraarayna geesaan gaasirnay. Gargaar eebbakeeniyo gallad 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 lagama quusto gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacansiin rabto budka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giriftii lagu gaxdiyo murugadii garka ahayd garashadeedan gaban gooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraarayna geesaan gaasirnay.
Soomaaliyadii waanu rabay galangalbayn guuray waxay kana tabaa xididkii ay galin dheer nagu gafaayinba galabtaan u gargaarbinaynaa oo gaashaanka inaan garabka gashanaa.
Wanagu gar alle gareexiyo qabiilna iskuma lugoynayno karmaqaatana yeelkiide wantalay naga geena waa inaan baarigoona.
Kuma lugoynayno karmaqaatana yeelkiide untay naga geena waa inaan baadigoona.
Warkukuulahaas garoonka beenta ka gowgowle gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaa dooda gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha gurguurta gaarilaha iyo guroon lahaa.
Geerarka ku ammaani afar gaara joogta, wax kale wax kale uguma geeraarin.
War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaardis badantuye. War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaardis badantuye.
Warkukuulahaas garoonka beenta ka gowgowle gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaa dooda gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha gurguurta gaarilaha iyo guroon lahaa.
Geerarka ku ammaani afar gaara joogta, wax kale wax kale uguma geeraarin.
War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaardis badantuye. War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaardis badantuye. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto gowraca gudaheeda inkastooy Soomaalidu gacansiin rabto budka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giriftii lagu gaxdiyo murugadii gaarka ahayd garashadeedan gaaban ooriyo waqtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraaraynaa geesaan gaasirnay. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto gowraca gudaheeda inkastooy Soomaalidu gacansiin rabto budka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay.